Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla ha ka dhawaada warka hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warka unumadan oo meesheesin la diyaaray doorkan oo guuldaasana way baa kumid dhaha. Rooblaanka jarta dalko saameyn xooggan ku yeelatay suuq xoole ee beledka Baydhaba. Biilaan daran oo ka teegan xaafado qaar ee beledka Baydhaba. Guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka iyo xuduudo geeka kormeer ku suubiyey goobo lan qorsheeyay in lagu qabada diiwaangelinta codbixiyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warbixin dadka Baydhabo wajahaya kuleel daran. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirweynaga lamaad ee qiimeynta iyo kormeerka qaranka. Waraadka binaankan uu diirahayna way baa kumid aha dhibaato cusub oo hafood saartay dadka reer Gaza.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Gulitadan sharafta lahana soo baahanaa doorkan haan ku door koraan kolka kala dhawaada doorkii fidsan. Rooblaan eedan daran oo ka jarta dalkii saameyn xoogan ku weelatay suuqa xoole ee beledka Baydhaba. Maxamed Ibraahim yaani fiiriya.
Hadda rooba koy fad qiima eedan isbedel fadi. Xilligaa kuleel naga. Walaay dhanba may balan kasaba obsadahay ma. Haa, abaara ku obsadee.
Suuqooda dalaalee keena, ganacsiga keena ka dhiboon eedan karafaadni. Xoolo i beera ka tiirsanaynoon. Xoolo i beeroonina way ku koy. Hano eesaanay to midi aragta naftaa biyaaba so 10,000 la gadaay. Shodi misga 14,000 la gadaay. Xoolana silan dhagaalaya la waysanyi. Ilaahay roob sheer.
Suuqa heela eeda isdhen hooglan gali. Erinka riidi milyan iyo 700 roogdi, 700, 800 roogdi. Loo meeli bariimidii 20 milyanka roogdi, geeka bariimidii 7 milyan roogdi. Kuleelkan intaasna saamay hogooda dheeratya weeli.
Wallaahi haan dhoofka hataa qiimijo sidii hore ma ee, Ilaahay roob niisheen. Marka halkeedan gareeriye.
Waayahay, guuladayaal bay baanu siin kula dawaane suuqa hoola duleedka beledka Baydhabo, iyadoona geeka laka dareemahaye hoosandhiyowka ganacsadowkii hoolo, iyadoona lansabayo roobyarada iyo kuleelaadka iyo saamaytid ew dartiye.
Dadka ganacsada hoolo ayaa sheegay tirada hoolo geeka soo galasheen iyadan ku badanta bilowga hor la sheena jari, taasoo aan sababeen daageeradii biilaanta ku jirta baadiyada. Qaar ku mid ah dalaaliinta suuqa tilmaameen in qiimo qaar ku mid ah hoolo uus eed hoosan ka dhii, iyadana sida looga laha dhaaf isu korxay, taasoo ay sabab lankaweeli xaaladooda wajahan hoolo. Xoolo dhaqatada ku kuhaata tuulooyinka iyo dhulka dhadheer iyo sheegeen in hoolo oo ka adkaatay inay galaan safarada dhadheer, gaarshona tabar darsadeen sabab la xiriirta daaglaan. Waliba ayna sheegeen in qiimo suuqa lagu gadado hoolo marar qaar uusan daboolo korna qarashaadka iyo biyan safarka iyo daryeelka hoolo. Haddaba waano qaar ku mid ah ku warbixin arrintaas.
Suuqa heela eeda isdhen hooglan gali. Erinka riidi milyan iyo 700 roogdi, 700, 800 roogdi. Loo meeli bariimidii 20 milyanka roogdi, geeka bariimidii 7 milyan roogdi. Kuleelkan yee intaasna saamay hogooda dheeratya weeli. Suuqa heela intaasa isdhen ee ka jar. Hoolajay eeda liidadan hata. Walnoo ku doonna laakiin mala aragaw. Gaal hata halkan bariimidiis neefkiiba bariimee 30 milyan rooga. Ki 25 rooga jere. Ki 20 rooga jere. Ki 20 roogi hata isa adin may rooge, 9 milyan, 8 milyan roog. Gurbagi baarqab, baarqab gaalma lamid eh sidiis. Lanfadaa 100 milyan isku gadawna hada jere. Eeda anis dhiman. Eed eeda anis dhiman hoola. Hordhaan gurbagi baarqabe 150 milyan la gadaay. Hata may la gadaa 100 milyan. Abaara eed an gali hoola. Eeda an liidadan.
Gadaay may la gadaay milyan 500, milyan 600, may baan qiimaha eeda hoosaan iska ridi. Haan gooriga ogol may la gadaay 2 milyan, 3 milyan, riidi bariime 4 milyan adeerasi. Hadda riidi bariime ba milyan 800, milyan 700 rid. Dagaal korti warshay ma bajaro. Milyan 100, milyan 200, 800. Saan dhahoyta qiimisheeda. Waagi roobta eranba ma lahayna. Laakiin hadda lan kas isku sheenahay. Lan nagsadoo ma jar. Ogol walana nagsaday, walana gadaday. Laakiin hadda lan sheeno ma lan nagsadoo yar. Lan kas abaarta kuruuray may ba baadidiya may ba kasta kuleele. Qiimaha sidii hor ma bajarto barto. Qiimaha hor waa way wayba. Wal yar yar oo la gado jarana, laakiin qiimihii hor dhan suuqa ku ogay oo intii roobtan hortiya ma jar. Hadda rooba koy fad qiimaha eedan isbedel fadi. Xilligaa kuleel naga. Walaay dhanba may balan kasaba obsadahay ma.
Abaara ku qabsadeen. Suuntadii bariyadma hordaan sihayti eed eed aan is dhimay qiimo dhimis miyaa ka jar. Haa. Hordaan bariima 3 milyan wala jaro la gaday, tan milyan 800 meega fargan dhahoyt. Eeda farag weyn ka dhahoyt. Tan dhagaalka milyan 600, milyan 700 riidri gaday, milyan 100, milyan 200 roog. Eeda ma ba qiimaha aan hoosay hadda. Aan riidi shalay milyan 800 oo gadanayta, geek milyan 300 la gaday. Meega oo ku dhumay tiriidi. Ya? 300, 400 ee neef la ku dhumiyahay. Macnaha roobta dartiya la Ilaahay roob meeshaana lana.
Suuqa hoolaniyow adib aragayte hoola eedan ragaysan, 90% ragaysan, maadaama dadka yani hoolka nool lehaayeen hoolay ragaysan, beerogo abaarsadan lan walba mayleya neefko sheen wal misgeeka gadeeley, neefki daraadley 30 ilaa 40 gadaaya, 15 tuman roog wal ragaysan, eedan ragaysan, maadaama abaaro la kobsadaay. Ay haan dhoofka hataa qiimijo sidii hore ma ee, Ilaahay roob niisheen. Marka halkeedan gareeriye. Eedan saameyn maadaama lan inta walsheeni lankii walaa ingada muwaayan kan dalaalka iyonay kan hoola sheeni kulli saameyn ku weladan. Ha soqomada saamayta dadka dhan oo yani la dhoofiya oo hilibka oo meelo gobolada kale la dhoofiya iyo walaaroon kan dhagaalid eeda ragiisingay. Ha kan dhagaalideeda ragiisingay.
Malyan la gadaay yaa la gadaay hata malyan iyo toy 800, hoolagii 2 malyan la gadaay yaa malyan iyo 300, 2 malyan, malyan iyo toy 200 yaa la gadaay. Hani 2 malyan iyo 200 la gadaay yaa la gadaay 800 la gadaay. Iyadan nin saamayti ummata muslimiinta oo gobolka Baydhabo ka nool, gobolka Bay ka nool guud may laha is cafiyeen, Ilaahay tuugan, Ilaahay intawbasheenan, Ilaahay tuujahay badiyo la gaal lanfadaay male isinba aragaytan looda saasi kadaalika erinka moorada buut isinba aragaytan lang meegow dad leho oo muraad gallado malargaw ko Beledweyne bahay ko Xamaraan bahay arraada dhan iska hiriiranti wal safara ayang malargaw riidii Ilaahay kiin ronya la gadaay 3 milyan la gadaay, geeka 2 milyan la gadaay. 3 milyan baasafay loo 128 dollar oo kale riidi la gadaay, geeka may la gadaay 40 dollar, 45 dollar. Ilaahay roos Allah ninku tali ulaasa jar haanini dhoofiyay qiimasho hoosaan dhi eesameedii onay toy 4 milyan la gadaay, 2 milyan iyo 500 la gadaay. Anta baka jaraan haashu lon gadaabo maleba nafka madili safarew naf kulusa li safariye naf dhoweere oo anta ka jara meli safariye maaba safarooba lanki ishaandhadeena oo baadiyo kushaandhadeena maaqleen rafaadsan isuuna dadka dhan waa iska kor rafaadsan waayo wala baadiyo hobla kushaan kan magaalada ka jara saasa ka nooladaay isuuna ku gadaday kusii gadaday Beledweyne lan dhoofiyaay, Xamara lan dhoofiyaay, looda inti Gaarisi lan dhoofiyaay, hatu walba ma jaraan kooyana iskuma baashalaan hatan waa nagadele ki baadiyo wal kushaanin isuuna ad aragdeeda sidii arraad umbuuto ku dhabeeha adii aragayte gombololka hata lanka jar aragayte sa ku dhabe erin unayto una la isroogni oolagi una la isroogni war shal dareeraan male alaamadii la dhoofiyay mayba alaamadii 7 milyan la gadaay 3 milyan iyo 500 la rooga, alaamadii la gadaay 5 milyan la gadaay milyan iyo 500 la rooga. Alaam hata inta baka jaro aday baraga korto hindhooga bakiya tusu koro alaamadii onayto 2 milyan la gadaay ya milyan iyo 200 hatarka shala gadadaay. Anii shalay naftay ba shalay alaan gadadi milyan 150 ka gadadi. Marka wadanka Ilaahay kulaalku noo qaada rob Ilaahay ogi alle niishaan muslimiinta may baan ka baaga intii is cafiyaan Ilaahay tuugan lamba lanki onayto is walku tabado afi Ilaahay tuujay la bado muslimiintan ka baaga sugooda dalaaley keena ganacsiga keena ka dhiboon eedan ka rafaadni xoolo i beera ka tiirsanaynoon xoolo i beeroonina way ku kooy hano eese onayto madi ad aragta naftaa biyaaba 10,000 la gadaay shodi misgee 14,000 la gadaay xoolana silan dhagaalaya la waysanyi. Ilaahay roob sheen xoolagi lagu sheenay baadiid eedaan saamayti eedaan saamayti eed eedaan saamayti. Haa horta dhagaalan gadadaayoba male meegawtaba maalka haysada han gooroga bamigo kawaanko walan gadii Ilaahay kiin ronya riido Xamar landaraw gadii yalla weelahay ma dhagaal horta lan loogu galbaga nusku gelidoy haa.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, duleedka beledka Baydhabo.
Biilaan daran oo ka teegan xaafado qaar ee beledka Baydhabo. Cumar Nuur Cumar iyo fiiriwsa.
Waayahay guulidayaal, waliba siin kula hadalaynaa duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo waliba iyo wajahay tahay biyo la'aan baahsan, ceelal badan iyo anjegan, dadka badansho waliba iyo socod dheer ay on marahayana sidii on heli lahayn biyo nadiif ah. Geega waliba saameyntan gubiin dareemaya hanraabta iyo ciyaalka walana sii kororaya cudurrada ku dhalada biyo lang nadiifana.
Bulshadan waliba iyo codsadahana gargaar degdeg ah iyo xal waaro oo lagula tacaalo abaaro hanagnagadi. Biyo waliba iyo door muhiim ah ku qaadayaan nololta bini'aadamka. Dadka degan deegaankan waliba iyo baahanyiin geega in la garab suruma.
Fadaan alxamdulilah gargaar weyn afadaan beero abaar way biyo male baad male adle isaanga teegangna may fadaan dowladda koonfurta galbeed oo nin qobad jiirgaankii alxamdulilah 5000 4000 la gado hay dhibaatadan teegan iriidan ayaala baad male biyo male biyoadki haddii alxamdulilah tiraabti golnyin foofta wala heshaan ya alxamdulilah tumanka sokorto alaanta la kabadiyaw ka dhamo hayn wal kalena alxamdulilah hayna male beer ma jarta bar alxamdulilah laakiin gaab nafteeba saadi 10,000 la gaatana 20,000 la gado hayo dhibaatada deegta Soomaaliya weynta haysata hor ma aragna mucjizo waay kolley sabarkaa noo yaraadi may fadan alxamdulilah nin gargaaro nana caawiyo ya fadaan.
Iyo dhan siyeetun iyonay shan kaama ein 85taas kaam wal bii la aray ma haysadaan bii laantasana jirta may fadaana in bii una macnaa biyona may sheenay dhibaatada biyo abaarta biyo roob ma qobana hoolagii hataa suuqan hoola anta la gado hoolay hataa ragista neefkii shalay la gadaay 10 ila milyan la gadaay hata may la gado 6 milyan macnaa dhibka may sheeni bii laantaasu may fadaana bii macnaa bii una halna dadku meel bii lahayna bariisa malla biya fadaana biyana nasi iyo macnaa raashin umatun la sii gargaar oo dhinacoon hata haysana malla wadanka si inrihirinmi ilaa dhaxduunba wal dadkun wal haleen mala la hoogsho ka shaqaysan intan bahano beero arabto baha ka shaqaysadaan iyona beri war dhardhigo iyona walaasan bahmay war iyo haysan malla may fadaane wateerka macnaha in macnaha dowladda warkaan la deersi haydo la deersi bi una halna hadda baaburkaas waa kay baaburkaas hataa lanko shidaalka shuway shidaalka miin hayn booydaas tan waata shidaal miin hayn walba miin hayn macnaha lanka hadda shalay mara geeg booydu kiin sheenay shidaalka shuway hadda dadku amay fadaan nus doolarka aruri se shidaal oo macnaha linka hal booyd linka sheen usun lanku hata usun sodoqa lanku yeel dhibkaasanahay.
Udurka noo qobda helmasooda nahayd iyaalka noo hayd ilaahay mahadle heeglayta koyti may dareere shuban biyada dareere udura dareere ilaahay wiinay dadka qobda way fadaane ilaahay wiinu ahay gargaar ilaahay le gargaar ilaahay le nasi way nanoo roonye nanay taro fadaana tabartaana tar roogna daashteedo waayeliinkan iyo unugeedan alxamdulilah ilaahay khayrnaysi hadda walaa oon ana galay oonka nin doron walka doron oon ma jara alxamdulilah. Ay may oonka ulaado geeka lungobayne barnin gobayne may sugaas helmasood badad hayte helmasood badad hayte higlada badad hayte ya may lahay sibin biyeedka badad hay may wal oon hoba koy lay saa'id lay wal meelba ku koy dhibleysheene muddo muslimiinka ilaahay khayr siya namba meeli rooga in wal nii taro biyona niin sheeno wal kastana niin sheeno fadaan awlaadano noo jijirin walka caafimaadayan daawo en haatana ninka dar walbana ninka reeban.
Dhibaatadii eed iyadan badanta biyo la'aan eedanka jarta eed aan ka dhiboysagna buusta biyo hadda may la gaday $3 la gaday caqabadayaal oo weli aboosharo la kasheena boydoon dhan biyo la'aan waay hadda intuu yo roogan horta ma eedkan kuma hadsantiin warteerka Arlaadi idaadooyinkan oo baydho hadda ka furan oo lang idaad nin koy mal arga warteerka Arlaadi horta hadhawaada eedan mahadsantiin 100% hana boogaten dadku argaytan masaakinta barkaayaalkii cusub oo baadiyaalka dhoobeyda dagaaladii iyo walaan sokoyo haka dhiyay eedan baahano dhibaatadan ku kooyan wala oo hadda gargaara bini'aadamnimo iyo haysadan male biyoonka dhib badan biyo meeli biyo lahayna dhibaatadii ku kulmaas adiib ogda cudurro badan ku kulmaan daawun iyo ka dilaace eediyada dhibaatadanka jar jirgaan biyo 5000 shilin la gaday eeridan hadda degaan degan oo biyo ma'an maanfulka la kashaaneen hadan hayn ha cudurro badan oo hadda dad badan oo shuban biyoodka DMC ku manaada ka daawayna jiro lamadun beri gudaantiisa daawo 3 bilood lanka tiragalay iyo bil gudaantiya shuban biyood dartiyo lanka baabi lanka bogi dhibaatadaasa meelan kula kulungni hadda khaasatan MCH kun hadda wili aan meelaba roogni walbadan aragahayn awlaadi shuban biyood wal kala meesheenahay bilaanta naftarjiya shuban biyoodka saa ka dhiyahay dhibaatadaas idan qobni biyo wasaga la waraabay biyo wasagaasana sheegna dhibaatada dowladda may baa ku codsadaane dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaalnyagaane biidhaamin degaan degan kaasatan kashmanta tumili haydo iyo dowladda federaalka waliba ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed may fadaane biidhaamin nin suubiyan hordhaanba maylan baranaay hob jiilal la deer biidhaamin laha suubiyay maal guddiga abaaraha ka jara biidhaamin laha suubiyay wasiir Ilyaas Janaawkayna may suubii jiray biidhaamin suubii jiray usina.
Biyo darina hayta wal aragday hunguri mahaysana mas'uul mahaysana danga antani hayta dan humina hayta May fadaane intinahana awanon hana deeri Ilaahay hana deeri kore ya fadaana dhibkaasana haay mas'uul hata ma haysan wal haysan male guri ma haysan ba ma haysan wal amana ma haysan Ilaahay ku fadee isna sin ku fadee saasa fadaan hana deertan Ilaahay hana deeri kore. Haa, wadare jiraan hilmisada dareerta hiiglayta dareerta wadar isku dareeran ergeba dareera.
Biyo roobka yar roobka Ilaahay nin sheen hataba koy kor Ilaahay sheena kor reed Ilaahay nin sheen dad iduunyo ballan sheen reedaada saasa jar cudurrada jadeecada shubanka shuban biyoodka wal kasta ku dhalada kora. Haa, ana fariinta ma indiree indi muslimka umta rasuulka ebna ma indiree indi yowlhana deer biilhani deer hungurlahani deer shaqa mahayn awlaadaana kuriitaan shaqa mahaya wal iyo haysidaa male aha dogaana wal mahaysad idajiifan guri fade meel wala ku sheegan male walaa jaaba inta laha gurida jaabadin wal iyo gooyaan male haanashadaas lamaada ku shanta kun sideeda kun walka gadde wal lahaay male.
Injineer Omar, Warteelka Arlaadi, duleedka magaalada Baydhabo.
Guddiga mada banaan ee doorashooyinka xuduudo iyo geeka kormeer ku suubiyo goobo lan asteeya ama lan qorsheeyo in lagu qabada diiwaangeliyowka codbixiyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Riibaan Axmed Janiin Fiiriye.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maalnimadii shalay iyo hadeereen degmada Burxaka ee gobolka Baay iyo geeg wayba markaasi geeg kormeer ogseedeen qaar ku mid ah goobo markaasi la qorshay in la qabado diiwaangelinta codbixiyaalka ee degmada Burxakaba. Kormeerka markaasi dareer guddiga qaranka iyo soodimaha komishineer Maxamed Cabdiraxmaan Aadan ayaan hogaamiyay kormeerkaasi. Markaa kormeerka walba ay ka weeliyaan gudoomiyaha maamulka degmada Burxaka, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada, taliyaha saldhigga. Kormeerka muhiimadda sahay horgalowka diyaarinta iyo xaaladda goobo la qorshay in la qabado diiwaangelinta ka hor inta si rasmi ah la bilaawna howlo diiwaangelinta. Kormeerkan ayaa qayb ku ah dadaalada guddiga iyo ka hoojayaan in goobo diiwaangelinta iyo diyaarsanyiin dadka diiwaangeliyaan, iyadana la hubiyo xarumo lagu talagalay in la qabo diiwaangelinta codbixiyaalka. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, biladka Burxaka ee gobolka Baay.
Warbixin dadka Baydhabo oo wajahaya kuleyl idin daran, Bashiir Maxamed iyo Fiiriye.
Aan hadda sanada roog, laakiin sanadka haddaan roog meel raan sheega Baydhabo soo kulele war marag ninkoo
Bulshada fariintan aan dareemay waa iyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raay alla bari la suubi oo dulmiga la isku dhaafo dulmiga aan korrey.
Horta adduunkood ilaa horta roob niishaan.
Kulaalka yaalla ummadda dambiga la baasay Ilaahay roob niishaan yaalla. Kuleel ee dingaal tan ogol hormar.
Kulaalka may waa ardayda isku jara, laakiin inkastoo hata kulaalka jara Ilaahay lay tuugaan.
Raada roobna Allah niishaan dad iduunyi laka baahanyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan maqan.
Deertan ya waliba roobkii la sugaayo waliba reedan dhiya kuleel eedan weyn markaasay ku jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba guud ahaan Soomaaliya. Meelun hata sugan waliba afariirtoodka beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba kuleel zaid markaasay ku jaray Baydhabo, hameenkii waliba maalintiiba soskumada markaasay kuleel zaid in jaray. Kuleelkan iyo dadka walba sheegaan inta swing markaasay sanadkan iyo dareemaan kuleel weyn, iyadoona markaasay roob yari eedan weyn ku jirta guud ahaan Soomaaliya. Bulshada magaalada Baydhabo iyaguna microphone Arlaadi Media dhaha marnay sidaan aragahay, iyadoona markaasay sheegan inta kuleelkan weli joogo markaasay hamarna, iyadoona sheegan inta dadka markaasay saafiyaan sa markaasay Ilaahay nimcadiisa insheen waana iyagoo markaasay siyaabo shaldu markaasay ku hadalo.
Raan sheegad Baydhabo kuleel zaid markaan meel raan sheegad Ilaahay roob nishaan roobna meel raan sheegad albarya kirini inti meel raan muslimiinta dhunku may codsaday inti albari meel raan sheegad albari dagal meel raan sheegad lisaf meel raan sheegad naxariista Ilaahay meelba makirin. Marka dasaasaga yaan sheego hoyda Baydhabo aan hadda sanada roog, laakiin sanadka haddaan roog meel raan sheegad Baydhabo soo kulele war marag ninkoo.
Inta badan alla bariga ciidanka wanaagsan mayba waa iniyoona dadaal iyo juhud oo dhiniga diinta jabiyan. Waxyaalahan waa imtixaan kuleelaadkan iyo waxyaalaha hadda la dareemayo Baydhabo. Inta badan mayba la kaasay gobobad xilli gobobadata muddo hadda 3 bilood ka horreeyay Baydhabo meel isku waraysadaa ahayn gobobad iyo, laakiin haddana meel ba la dareemaha heer kulka meeluus marahay waa zaa'id. Ummadda mayba lahaa marka reer Baydhabo iyo Ilaahay ardayda nagadan Ilaahay tuugan imtixaanka meel raashin gudub insha Allah. Taasaan ka baaga maya hor ma arag Baydhabo intaan hadda roogi waa lama sano oo kale malaye 2 sano hadda intaan roogi hor ma arag Baydhabo intaan hadda kuleelkan. Bulshada fariintan aan dareemay waa iyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raayay alla bari la suubi Oo dulmiga la isku dhaafo, dulmiga aan ka horreeyey, waxyaalaha aan ka horreeyey horta meelin adanka daran oo khaasatan weliba oo inka badan mayba waa dulmiga. Ilaahayna dulmiga may la raayay ma ogol. Ka khaas ahaan muslimiin ahaan unina dulmiga Ilaahay noo harami.
Wallaahi kuleel zaid ay biilaanga baanga noonka jarta mayleeraay mayba bulshada maybaan qabaaga lahaay odayaalka dhalinyarada bilaanta intii Ilaahay heshilanagdo mayleeraay cibaadada la badiyo, rabituuka la badiyo inka baaqa lahaay an ahaantay. Inkastoo mayleeraay roob la'aanta dad badan saameeyo, dadka oo baadiyada mayleeraay hoolasho iyo walaasayta saameeyo fay lahayna mayleeraay Ilaahay inta roob ninsheeno rajeeya. Wallaahi Baydhabo intuun ku noolay kuleelkan camal wili maarantan camal nin nimanta roob sidahan daayo. Wallaahi waxyaabo badan asa ugu kora leero kor bulshada intii is afiido mayleeraay qofku qofku walaalshay intii is afiyo. Marka markii uun inas naxariisano Ilaahay nin naxariisade. Marka bulshada may baan qabaaqa lahaa intii inas naxariisan qofkas qofku walaalshay usan naxariis inta lama lama nis dilow oo qabiil qabiil walaalasayti nis dagaalow Ilaahay naxariistisa nool wareege. Marka inas naxariisanan si Ilaahay ninka naxariisado yar lahay.
Kuleelka zaayidka meel kasta bayaala Soomaaliya afartii dhiniyaala Ilaahay culeyska noo qaada waqtigii roobkana hadalay kulley walanahay dulmo una suubini leynahay ma Ilaahay mana godobsada walna minin diidan walna minin waysa dhibkuun iska hayn hoba isku dhaafna may an badanta inti la dheefsada dhibka un iska hayn hoo wednoona dhibka horleyninka badada ma dheef adduunyo ma sugaan. Kulley culeys wiingana saarana Allah noo qaada, roobna Allah ninsheena dad i duunyi laka baahanyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan maqan.
Kuleel zaid jira meel isbiral ku waya bini Ilaahay may buan dabigan dhaaf. Ilaahay roob, Ilaahay roob fadaan insha Allah. Ma xilligan oo nin ka banaatay oo kuleel oo zaid la rago Ilaahay roob insha Allah. Ma bulshada meel rabbi tuuga badi meel Ilaahay dambigan dhaafaa kulligan dhamaantan may bua rabbi tuugan insha Allah.
Mandar barakale iman la Ilaahay nisi kuleelka yaal may bashane dulmigaashane Ilaahay dembigaan dembi waalidkaana dhaaf. Mandar barakale Ilaahay nisan beero arag ale ninka dhika hadda ummadii may la raay foola kodorti wala yaabay oo may la raay soo saarkii walaa saydi yalla qoreebadii roobkiina Ilaahay may la raay aragahay toogtashay dhimiye mukoyna roob lay tuugana Ilaahay insha Allah Ilaahay lay tuugana Ilaahay mandar barakale Ilaahay nisan roobka lay tuugana kuleelkun oo kale Boosaasi dhinigaasa marka aragniyo may la raay kan oo kale Soomaali Baydhabo dhatiyeena maka aragna Baydhabo janaa le arjidhogsindan lama aragna kan oo kale Ilaahay reed ninga weydiya dhammeey bulshad may baan diray ee ini hamiinge Ilaahay tuugan Ilaahay mandar ninshan tug Ilaahay leynile dembiguna galaanan Ilaahay noo dhaaf.
Geeg Baydhabo kuleel jar Ilaahay roob ninsheen maya war maaran kan hor maaran masiibo jarta eed masiibo Ilaahay noo qaad masawiya dulmuga badan maay dulmuga badan roobku ulaan galmiya keelanka dare hataa dadka hore waa meel badalka dare leer roobka eed Ilaahay roob ninsheen.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirweynaga lamaad ee qiimeyntii kormeerka qaranka. Caskaawiya fiiriye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo weliba isugeeka isu furay shirweynaha qaran ee lamaad ee kormeerka iyo weliba qiimeynta kaasoo markaasi qobadaasi wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan weliba isiya shirkii lamaad ee markaasi wasaaraddan iyo qobadaas iyadoona si eedalinka firiyay kormeerka iyo weliba qiimeynta hay'ado dowladeed ee markaasi wasaaradda ka sameeyasa si eednan weliba liinku dooday horumarada dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laabsado doonta ama markaasi sanadada hadareera. Shirkan iyo weliba waxa u qayb galay wasiire, xildhibaana, qaybo kala duwan ee bulshada in iska jaraxan raab iyo weliba dhalinyara si eedan markaasi ururada bulshada iyo hay'ada caalamiga. Inka horeyn weliba shirkan faahfaahiyey ujeedadiisna ku warbiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
In sanadkan horraantiisii, March 17 to be exact, in ra-iisul wasaaraha dowladda dan qaran uu daah furay shirkii qorshaha isbeddelka qaran Si loo dardargeliyo howlaha ayaa mar walba waxaan xoogga saarnaa xoojinta qiimeynta iyo kormeerka. Shirkan marka wuxuu muujinayaa ballanqaadka qaran ee ah in isbeddelka Soomaaliya lagu saleeyo xog lagu kalsoonaan karo, falanqayn sax ah iyo natiijooyin hufan oo la cabiri karo. Qiimeyntu ma aha oo keliya, mudan ra'iisul wasaare, howlo farsamo, balse waa aalado istiraatiiji ah oo dowladnimada lagu kabayo.
Dhinayo wasiiradii ka casuumanay ee ka qayb galay shirkan iyo weliba si-eeda un ka hadaleena ahmiyadda yeelata korroogtayowka iyo weliba qiimeynta la ka sameeyo hay'ado dowladeed.
Waa halbeeg aada iyo aada u weyn oo la rabo in la xoojiyo, sanad walbana la xoojiyo. Dhammaan xafiiska iyo inaad inta ka taageertana ee aan ku bogaadinayno si gaara.
Sameeyo capacity building evaluatorada Soomaaliyeed. We have strong evaluators oo professional ah, laakiin unit iyo professional body ay kusoo hirtaan ayaan jirin. Laakiin waxaan aniga noola doorta inaan ka shaqeyno dadkaas, inaan isu keenno, xirfadooda midayno, wax Soomaali ay leedahay inay Soomaali qiimeeyaan.
Marka aadaan u rabi lahayn in qorshaha lagu daro in wada hadal agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo rugta ganacsigu inay mararka qaarkood wada fadhiistaan si loo mideeyo barnaamijyada maaragtay aan ka wada shaqo leenahay.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka hawsha weyne ee qabatay iyo guddiga iyo hay'adda loo sameeyey qiimeynta iyo dabagalka iyo qorsheynta. Waxaan u rajaynayaa guul. Haddii aynu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sarena, waanu garab istaagaynaa.
Dhinajay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir Beene Beene, ayaa ku hadalay isuna ahmiyadda yeelata inay markaasi wasaaraddiisiya samayta qiimeyn iyo weliba kormeer. Sidoo kalena weliba isu xusay inay wasaaraddiis kaalin muhiim iyo ku qaadadaas siya markaasi hubi lahayti ama kormeeranka sameeyay ay hay'ado dowladeed si liin hubiya higsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya qarnada amaba sanadada hadeer iyo diiri doonto.
Shirkeeda weynaha ah ee labaad aan u joogno waa shirkii laysugu keenayay bahda kormeerka iyo qiimeynta ka shaqeeyo. Labadii sano iyo saddexdii sano joognay waxaan xoogga saarnay in legalka aan ka shaqeyno, legal frameworkeedii oo aan policieskeedii ka shaqeyno, oo policies iyo rules and regulations inaan ka shaqeyno, oo dee aan dhidibada u aasno in national frameworka dalka, khaasatan monitoring evaluationka dalka, inuu xoog yeesho, efficiency yeesho, si dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dadka kaloo saaxiibada nahay meesha ay ku bixaysa in la kormeero, la kor joogteeyo inay waxtar u leeyihiin, ama policy ha noqoto, ama program ha noqoto, ama project ha noqoto, in kor joogteynna lagu suubiyo, qiimeynna lagu suubiyo, saameyntii loogu talagalana inuu suubiyo inay noqoto. Marka caqli iyo fahmad iyo creativity iyo cilmi iyo wax kastaan isugu geynay.
Inka dambeyn, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo madallan ku hadalaya weliba sistoos usan furay shirkan, welibana isu istuseena waa isu ku hadalay ahmiyadda lata inay markaasi ku rogtay laka sameeya xukuumadda dan qaran. Weliba markaasi isu sheegay iniya markasteena diyaaran ate iniya hadhawayta shirarka noocan oo kale.
Isbeddelka qorshaha qaranku waa hadafka iyo himilada guud ee xukuumaddani ay higsanayso, iyadoo ka dab qaadanaysa aragtida 2060-ka ee madaxweynaha. Yoolal waaweyn bay sheegaysaa. Waxay xusaysaa in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadiya oo dowlad wanaag leh oo hore u socda. Milyan qof dad ku dhowbaa magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyey si doorasho ay u dhacdo. Waxay xusaysaa isbeddelka qorshaha qaranku in khawaariijta dalka laga sifeeyo. Goobaha la gaadhay iyo halganka la galay waad ogtihiin. Deyn cafin iyo dadaal wax soo saar ayay ku xusan oo ku qoran halka uu marayo waad ogtihiin. Waxaa hadda yaalla yoolal waaweyn oo sanadka soo socda bilowgiis in dhulka inta la mudo oo aalada la isticmaalo batroolka iyo macdanta ku jirta la soo taabto. Waa sanadka soo socda bilowgiisa. Waa himilo qofka Soomaaliga maskaxdiisa iyo maankiisa aan ku jirin 5 sano ka hor, 3 sano ka hor, 10 sano ka hor.
Waa rajada aynu leenahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, teendhada Afisyooni, Muqdisho.
Wultodar sharaftale weliba nordartan warkahimineeda warjeel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka nudiraha wayba kumid aha dhibaato cusub ah food saartay dadka reer Gaasa. Hay-adda gargaarka iyo kana nagtay baaqada lanka baaqo Israa'iil iyo ogolaato teendhooyin badan iyo sahayada degdeg ee lambaahayay ama baahanyin reer Gaasa kureed roobo mahigaan oo meelaasayta ku qubdeen. Hay-adda sheegtay in inka badan rubac milyan qoys iyo baahanyin gargaar degdeg oo hooy eh. Way baana dhimado doonee dad xilligan qabowga awlaada iyo qoysaska weli halaagama doona, yeeri Jan Egeland, xoghayaga guud ee golo qaxootiga Norway. Iyadoo dadka intiis badan yee ka baraka heen dagaal ba'an oo dareeray muddo 2 sano ee inta badan dadka reer Gaas ayaa hadda ku nool teendhooyin in guryo cooshoodka suubsadeen. Dadka reer Gaas ayaa wayba hadda dhibaato kale kulama hayno roobab xoogan oo meelaasayta ku qubadahay. Roobabku wayba ka dhaladay fatahaada luto mariya qaar kumid ee iyadoo iyo dadka degnaayeen. Waybana jirtaa cabsi laga qabo in cudur iyo ku faafo karaan maadaama biyo roobka iyo ka qasameen biyo wasaqda. Guulatoodana sharaftale way meelaha ka afmarna guutan warka hamiineeda warteel Karlaada warkana misheesin dir siyaasi aweesi hasaare xaawiya duwas MK sanahiyay kaas kula tantan iskana sidaas iimaan.